Ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland maqasuun bay qaar ka midi sidan jireen, laakiin madaxweynahani dalkuu maamulayaa, go'aankiisaa shaqaynaya, taladiisaa shaqaynaysa.
Xisbiga Waddani waxay ka aaminsanaayeen qof aan, maxaan ku dhahdaa, aan u qalmayn boos madaxweyne ku-xigeenka, laakiin hadda waxaa soo baxday in ninkaas uu u qalmo hadda madaxweyne ku-xigeenka uu yahay oo laga dhigo madaxweyne guud.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa qayb kaa soo dhaweynta dhalinyarada reer Hargeysa halkan ku sugan. Waxay soo dhaweynayaan madaxweyne ku-xigeenka. Soo dhawo, walaal.
Waan dhowey walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaan u taagannahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ka soo noqonaya muddo 2 bilood ah safar uu kaga maqnaad caasimadda gobollada bariga, kaasoo keenay guul taariikhi ah oo run ahaantii Somaliland iyo dhammaan shacabka Somalilandba wakhti badan, muddo dheer ay majiiran doonaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida milgaha leh ee xilkasnimada leh ee samirka leh ee uu arrimihii.
Sidiiq, dareen gaar ay kugu leedaan filayaa qaabka aad u hadlaysa ayaan ka dareemayaa, maadaama raggii xisbiga xaakimka talada haya wakhtigu mucaaradka ahaa xabaduhu ay ugu dhaceen baa tahay. Markaa ma la odhan karaa waad isbaafinaysaa weli?
Anigu waan is haa, dabcan waa la odhan karaa, laakiin waxaynu u soo halgamaynay waxay ahayduun in dalka iyo dadka la walaaleeyo oo dadka Somaliland dhammaantood gacmaha iswada qabsadaan. Maantana kolley wixii aynu u soo wada yaacaynay dhammaanteenba midho dhalkeedu waynu haynaa. Bari iyo galbeed dalku waa nabad, barwaaqaa lagu jiraa, nimcadii way u da'day. Dee sharaf iyo karaamiyo cis baynu haynaa madaxdeennu ugu horreey madaxweyne ku-xigeenka. Dee dalka iyo dadkana waynu u hambalyeynaynaa. Happy 18 May baynu leenahay, Somalilandna ha noolaato.
Ridwaan oo qayb ka isna dhalinyarada soo dhaweynaysa halkan oo kula kulnay. Walaal, soo dhawo Ridwaan.
Waad mahadsantahay weriye, aad baan kuu salaamayaa. Kolley sida run ahaantii maanta waxaan bartan u taagannahay ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Calawi Cabdi, soo dhoweyntiisa, iyadoo guud ahaanba sidaan warka ka haynay ku maqnaa 3dii bilood ee ugu dambeeyey gobollada bariga, taasoo run ahaantii qorshayaashii xukuumadda Wadajir iyo waxqabad ka mid ahaa nabadeynta qorshihii ugu weynaa. Waanan dee ku mahadina madaxweyne, waxaad leedahay shaqo weyn baad qabatay, dhammaan ka turjumsa astaanta iyo ama calanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Kolley run ahaantii xiisad gaaray igu haysay, xamaasad gaaray igu haysay inaan madaxweynaha soo dhaweeyo, taasoo qabanqaabadeedan ku jirnay guud ahaanba saacadihii ugu soo dambeeyey.
Waa Ridwaan oo ka mid ah dhalinyarada photographerska sawirada aadka saameynta u leh xisbiga xaakimka aadka ugala shaqeeya. Waxaana tani ka turjumaysaa soo dhaweynta bulshada reer Hargeysa u qabaan madaxweyne ku-xigeenka. Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Waddani ee degmada Maxamuud Haybe ayaa barbarkayga ku sugan. Gudoomiye, soo dhawow.
Waa dhowey walaal, adiga Horyaal TV ku dhaweey, aad baan ku salaamaya. Maanta halkan waxaan u taagannahay inaan soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi. Runtii madaxweyne ku-xigeenka waqtigii mucaaradka lagu jiray, qolyihii muxaafidka amba qolyihii ka soo horjeeday xisbiga Waddani waxay ka aaminsanaayeen qof aan, maxaan ku dhahdaa, aan u qalmayn boos madaxweyne ku-xigeenka, laakiin hadda waxaa soo baxday in ninkaas uu u qalmo hadda madaxweyne ku-xigeenka uu yahay oo laga dhigo madaxweyne guud. Bulshooyinta ku dhaqan, maxaan ku dhahdaa, magaalada Hargeysa aad waxay u soo dhaweynayeen madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 70 cishaa ku maqnaa gobollada bariga, halkaasoo, maxaan ku dhahdaay, uu ka soo qabtay shaqo aad u muhiima, qarankana aad muhiim ugu ah, oo ah qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa oo runtii, maxaan ku dhahdaa, dhaawaca weyn qaranka u geystay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Hadda barbarkayga waxaa ku sugan Axmed Ciise Warfaa oo qayb ka ahaa soo dhaweynta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Axmed Ciise Warfaa, waxaad ka mid ahay dadkii madaxweynaha dalka aad u dhisay. Axmed, soo dhawow.
Aad baan u salaamayaa telefishinka caalamiga Horyaal TV. Waxaana leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee saamayntiisa leh ee shaqeeya. Madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland may shaqayn jirin. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo madaxweyne ku-xigeenkiisa shaqo u diray oo la shaqaynayo si fiican oo wanaagsan ula shaqaynaya. Dee aad iyo aad ayaan madaxweyne ku-xigeenka ugu hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan ee qaranka ee uu soo qabtay, ee gobollada bari uu tegey, ee gobolka Sool tegey, ee nabadaynta ka soo shaqeeyey, ee uu ciidankii qaranka soo qarameeyey, ee jabhadihii uu u bedelay ciidan qaran. Waa waxaan ku waxay hiigsanaysaa adduunyada hiigsanaysaa. Madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland maqasuun bay qaar ka midi sidan jireen.
Laakiin madaxweynahani dalkuu maamulayaa, go'aankiisaa shaqaynaya, taladiisaa shaqaynaysa Somaliland.